Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ay jawaab waafiya ka sugayaan waraaqdii ay u dirtay wasaaradda warfaafintu. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafintu in hadallo badan ay dhibsadeen bulshada reer Somaliland oo ay faafiso idaacadda BBC-du. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in idaacadda BBC-du hore u ahayd idaacad ay wada leeyihiin una siman yihiin bulshooyinka afka Soomaaliga ku hadasha, balse ay hadda la mid noqotay idaacadda Muqdisho ee ka waranta dowladda taagta daran ee Soomaaliya.
BBC London oo idaacaddii la odhan jiray Geeska Afrika ama adduunweynahaba laga dhegeysan jiray oo maanta aad moodo in qoys yeeshay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Idaacaddaasi waa tii ay ahayd reer Somaliland ay hodheelada, meelaha la iskugu yimaado, maqaaxyaha, guryaha intaba ka dhegeysan jireen. Aad baa warkeeda loo aqoonsanaa, loona sugi jiray. Maanta meel lagu dhegeysanaya arki maysid, sababtoo ah waxaad mooddaa inay ka baxday ama ay ka baxdayba dhexdhexaadnimadii. Qoraal dheer oo cabasho ah ayaanu wasaarad ahaan u qoray. Waxaan arkaya qoladii reer London ama dalka ay ka soo baxdo muwaadiniintii ku noolaa ee afka Soomaaliga ku hadli jiray laftoodu inay ixtijaaj ka bixiyeen. Waanu ka ashtakoonaynaa, waananu ka cabanaynaa. BBC du waxay ahayd qaran kan Jamhuuriyadda Somaliland meelihii laga dhisay ee laga taagay muddo dheer ka hor, in ka badan 70 sano ayay dalka ka hadlaysa. Maanta waxaad moodaa inay ku soo guryo noqotay oo idaacaddii Radio Muqdisho isu beddeshay. Jawaab yaroo kooban ayay iigu soo jawaabeen oo yidhaahdeen waa eegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa BBC inay dib ugu noqoto oy dib u eegto arrintaa iyada ah oo jawaab waafiya oo deg degana na soo siiso. Haddii kale dee wixii nala gudboon baanu yeeli doonaa. Taasaan ugu baaqayaa. Ma jeclin BBC da iyo annagu inaanu isa seegno, waayo halkii af Soomaali laga meel af Soomaali lagaga hadlo halkii u horreysay laga baahiyay halkan ay ahayd. Waa qadarinaynaa, waa qiimeynaynaa. Aad bay noogu dheer tahay idaacaddaasi oo reer Somaliland iyaday u yaqaaneen warka adduunkaba. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa iyadaa nooga soo jawaabaan, tallaabana qaadaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa baaq u diray bulshada reer Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka reer Somaliland waxaanu sheegayaa oon doonayaa inaan muxuu ahaayey fariintaa u diro, ixtijaajkaa waa nala muujinaysaa.